Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo weliba xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse oo xarunta guud ee xisbiga UCID ugu warramayay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay sababaha ay u diidan yihiin diiwaangelinta madaniga oo ay ka soo hor jeesteen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Sida oo kalena waxa ay mas-uuliyiintani ka hadleen wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland oo hadal dheer ku weeraray musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, waxaanay labada xogaye oo hadalka iskaga kala dambeeyey yidhaaheen.
Dhowr arrin oo isugu jira arrintan dawladdu ay tahriibinayso ee saaka aad ogeydeen sidii la doonayay in loo afduubo dhacdadii baarlamaanka ka dhacday iyo tan idaacadaha ka leeyihiin ee ay sawir xumeynayaan leeyihiin waxa ay hortaageen xisbiyada mucaaradka ahi ee doorashadii ama diiwaangelintii madaniga ahayd oo runtii ka duwan oo iyagu ay doonayaan inay barabagandheeyaan oo ay doonayaan sida ay beesha caalamku doonayso ee inta badan ka hadashay in iyagu baalmariyaan oo ah xeer ay iyagu ku soo samaysteen golaha wasiiradu soo sameeyeen iminkana la tahriibinayo. Lama arag xeer doorasho khuseeya oo ay golaha wasiiradu ay samaystaan. Wax waliba stakeholders bay leeyihiin. Stakeholderska xeerka doorashooyinka waa xeer ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka, komishanka, guddi-hoosaadka baarlamaanka iyo dabcan madaxtooyadooda leeyihiin. Laakiin waxay doonayaan inta iyagu samaystaan inay saa ku ansixiyaan oo macnaheedu yahay inaan doorasho dhicin ay boobaan, oo macnaheedu yahay in madaxtooyada loo kordhiyo, oo macnaheedu yahay baarlamaankaynu ognahay intuu teeram loo kordhiyo hore inay maantana xaaraan kusii fadhiyaan. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka iftiimiyo. Runtii waqti baynu ku jirnaa ay ardaydii jaamacadu soo qalin jabiyeen oo ah wax soo saar human resource production oo aad u fiican oo ay dawladdu kow ka ahayd mas-uuliyadda inay shaqo abuur u samayso, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ognahay wasiiradda waxbarashadu jaamacadda Golis markay ka hadlaysay si toosa ayay ugu tiri ardayda shaqa annagu idiinma hayno, taasoo macnaheedu yahay badda gale oo tahriibtiisii kordhiya. Halkay jaamacaddii as armasna ka tidhi voter registrationka cidna loo joojin maayee, innaga iyo waxa wada samaynaynaa wasaaraddeeda iyo waxa wada samaynaya iyo ardayda. Adeer may ahayn roolkeedii, shaqadeeda ha garato ardayda haddaan xataa waxba loo haynin rajo loo sheegay ahayd.
Waxaannu ku diidannahay toddoba qodob, ugu yaraan toddoba qodob oo ku jira xeerka oo aanay isla ogeyn international communitygu iyo labada xisbi mucaaradtoona aanay ogeyn iyo komishinka doorashooyinka qaranku oo xagga dambe lagaga daray. Annagu waxaa noogu dambaysay xeerkan madanigu isagoo ahaa diiwaangelinta madanigu iyadoo ahayd tii family sheetka iyo waxoo dhamme u dhammaystirnaayeen, iminkana ID bay maraysaa. Haddaba qodobada xisbiyada mucaaradku ay diidan yihiin iyo international communityguba waxa weeye, kow waxa ka ah waxaanu isku ogeyn inay labada diiwaangelinood ay baaral noqdaan oo isdhinac socdaan. Taa waa laga saaray meesha. Waxaa la yidhi ilaa ay dhammaanayso diiwaangelinta citizenku ama muwaadinnimadu lama qaban kara ta kale. Kaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye qofaan kaarkaa sidan muwaadinnimadu ma codayn karo, iyadana waanu diidanna. Because waxa weeye Somaliland dadkeedu waxay u badan yihiin dad ma garanaysaa guurguuray u badan yihiin, dad safaraynta badan ku maqan, dhakhaatiir fiican ma lihin, Etoobiya dadkeennu ku maqan yihiin, reer guuraabeen u badan nahay oo ma garanaysaa dadkeennu waa reer guuraa oo kolba meel bay u guuraan. Waa waxyaabahaanu diidanna bay ka mid tahay. Islamaanaan markii hore waxaanu ku heshinay xukuumadda inaan lagu xidhin kaarkaa citizenka, inaan lagu xidhin doorashada. Waxyaabahaanu diidanna waxaa ka mid a maadaama diiwaangelinta madaniga wasaaradda arrimaha guduhu oo aan meel laba ka soo gelin ay iyadu waddo oo dowladaha hoose ay xaq u lahaayeen inay iyagu ka shaqeeyaan, waxyaabahaanu diidanna waxaa ka mid a in la yidhaahdo Gabiilena waxaa la siinayaa matalan dadka voter samaynaya muwaadinnimadu waxa weeye waa 20,000 ama 30,000. Meelaha qaar Gar Adag meelaha ay xukuumaddu ku faanaysa inay ma garanaysaa cod ka haysatana in kaarkaa muwaadinimada laga dhargiyo. Marka waxa weeye qodobadaasaa ka mid a waxyaabahaan ku diidannahay. Ninkaasi xalay anigu markii hore waan garan waayey, goor dambay ahayd markaa aan ku arkayey TV-ga siduu xaj iyo uga hadlayey ayuunbuu aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne xisbiga UCID, aanu aragnay un isagoo hadal aan dee nin siyaasi oo ma garanaysaa wasiiro welibana dalka xil ka haya aanu qalmin uu kaga hadlayo ayaanu aragnay, isagoo Jamaal Cali Xuseen ku caayayoo leh Brotokoolkana waxba kama taqaanid, garoomo caalamiyana maad arag, tababar in lagu fulana waa la doonaya. War haddaanu Jamaal Cali Xuseen garoon arag oo aanu ma garanaysaa brotokool garanayn, ma adigaa garanaya brotokoolka? Waxaan leeyahay wasiir, waxaad tahay wasiirka ugu sharci jebinta badan leh dalka. Anugu waxaan ku siiyey kol wasiirba, waxaan siiyey anugu koob. Wasiirka ugu af Soomaaliga xumaa Cali Maxamed Warcaddaan siiyey. Wasiirka ugu sharci jebinta badan leh dalka waa wasiirka duulistii hawada.
Si kastaba ha ahaatee, amuurtani diiwaangelinta madaniga ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalhaynteedu badatay Somaliland. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.